Wasiirow, wasiirow, aniga ima qalato.
Kulan ay dhalinyarada beesha Habar Jeclo ay ku qabsadeen Hotel Casood oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu sameeyey is-hor istaag iyo weliba in dhalinyaradaasi loo gacan qaaday. Kuwo badan ayaa xabsiga loo taxaabay, halka kuwo kalena jirdil aada u xoogan uu soo gaaray.
Wariya, wasiirow, wasiirow, aniga ima qalato. Xuduudaha Habar Jeclo waa difaacanayna, laakiin cidna duulimaad kuma yihin. Waa waxbaa khaldan, waa waxaynu isku diiday baa jira. Habar Jeclo deegaankeedu difaacanaysaa. Waa joogaada, waa joogaada.
Arrintani ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen qaar ka mid a dhalinyarada sida weyn u taageersan Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa xukuumaddiisa waxa ay ku cadaadinaysaa beesha Habar Jeclo in dagaalka lagula jiro SSC Khaatumo inay ka qayb qaataan. Kulan kale oo la doonayay in lagu qabta Burco, kaasi oo lagaga arrinsanayay ama la doonayay in lagaga arrinsado nabadda inay qaataan beesha Habar Jeclo, isla markaasna deris wanaag ay kula noolaadaan dadka deriskooda ah, ayaa laftiisa waxa ay xukuumaddu ay sheegtay inaan la qaban karin. Arrimahani ayaa waxa ay daba socdaan iyadoo maalmihii u dambeeyey la doonayay in ay beesha Habar Jeclo ay soo saarto kulamo ay ku qaadanayeen Hargeysa iyo weliba Burco inay ku taageeraan go-aanadii qaar ka mid ah isimadooda ay sheegeen inay ku qaadan doonaan nabadgelyada, islamarkaasna wax colaad ah aysan ku waajahi doonin. Balse xukuumadda Muuse Biixi iyo Kaahin ayaa arrintaasi u qalmi weyday, iyaga oo sheegay in arrintaasi ay ka xigaan dagaal. Qaar ka mid ah dhalinyaradaasi lagu weeraray ee hoteelka, sida aad horey u daawateen amaba hadda hordhacina aad ku arkaysiin, ayaa waxaa la sheegay in kuwo badan oo ka mid ah in xabsida loo dhaadhiciyey, halka kuwo kalena jirdil aada u xoogan loo geystay, islamarkaana isbitaalada ay ku sugan yihiin. Haddii aantana dhankaasi SSC Khaatumo waxaa ka soconayo khilaaf xoogan oo ka dhex dhashay ama ka dhex jiro qaar ka mid ah garaadada ama isimada maamulka SSC Khaatumo. Mid ka mid ah garaadadaasi ayaa waxa uu sheegay in la xulay gebi ahaanba dadkii loo baahnaa ee ka qaybgeli lahaa doorashada Puntland, gaar ahaan 17kii xildhibaan ee dooda adag ay ka taagneed. Dadka shacabka ayaa arrintaasi aada uga falcelinayo, iyaga oo sheegay in marna aysan ku qanci doonin wax walba oo lasoo xulo, islamarkaana dhiigga shuhadada uusan hudur noqon doonin. Arrintani ayaa daba socoto kadib markii Puntland ay aadeen qaar ka mid isimada, islamarkaasna ay soo xaliyeen khilaafkii ka dhex jiray Puntland, taasi oo kusoo dhammaatay in ugu dambeyn lasoo xulo qaar ka mid ah xildhibaanada, taasi oo la doonayo inay doorashada ay ka qayb galaan. Xildhibaanadan ayaa waxaa la sheegay inay noqonayaan kuwa go-aamin doono masiirka qofka kusoo baxaya madaxweynaha maamulka Puntland, maadaama qabaa'ilka marka la qaybiyo iyagu ay noqonayaan qeybaha ugu muhiimsan, islamarkaana inta badan codkooda lagu xisaabtamo, maadaama aysan madaxweynaha u taagnayn. Inta badan beesha dhexe ayaa u taagan madaxweynaha maamulka Puntland, waxaan oola jeednaa Majeerteen, halka kuwa kale Warsangeliga iyo weliba ee Dhulbahantaha iyagu ay ka yihiin kuwa wax doorto amaba madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka kala qaata. Taasi waxa ay sababtay marka in xildhibaanada hadda la doonayo in lasoo xulo ay noqon doonaan kuwa inta badan go-aamin doono halka uu noqonayo masiirka Puntland, isla markaana madaxweynaha kusoo bixi doonana halkaasi iyagu ay go-aamin karaan. Shacabka SSC Khaatumo ayaa waxa ay ka muujiyeen walaac aad u xoogan haddiiba lasoo xulo xildhibaanadana dhibaato xoogan ay ku keeni doonto. Daawadayaal, haddana waxaa idinku wareejin doonaa qeybaheena kale ee wararka inaga soo gaarayo dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika.
Qoladan ee Faanadu warbaahintoodu waxyaabo fara badan bay fashilisay oo inta badan waxaabaa qaadaa dhigaya warbaahinta kale dalkaasi Ethiopia, laakiin midda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ina khusaysa. Madaxweynaha iyo Faana xidhiirka ka dhexeeya maxay horta ku tilmaameen? Bal kadib aan dul istaagna waxay sheegeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Frogodow. Qodob kaloo sidoo kale war hordhaci aad ka tagtaa jira in magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada laga maqlayo hubka aada ku culus oo la sheegay inay xoogaga Faano ay weerar ku qaadeen fadhiisimo waaweyn oo ku yaala bartamaha magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Taana waa war deg deg ah oo hadda warbaahinta kusoo dhacay. Haddaan u guda galno qodob wareedkeena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa warbaahinta afka Faanada ku hadashay, af Axmaariga ku baxda, ay ku tilmaantay inuu yahay hogaan qaran ee taageero aada u ballaadhanna uu la garab taagan yahay xoogaga Faano, muddo dheerna uu garab siinayay Faanana dagaalkeeda inuu qeyb libaaxla ka qaadanayo.
Arrintan ay sawiradiisa ugu magac dareen libaaxa geeska Afrika in uu yahay, maantana ay Etoobiya u baahan tahay badbaadiyaha Itoobiyana inuu asaga yahay, Faanana ayna weligeed iloobaynin bay dheheen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida taageerada uu la garab taagan yahay 24-ka saacba. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waqtigii dagaalka lagu qaadayay Faano inuu madaxda dalka Etoobiya dhammaantood ugu yeedhay in ay cambaareeyaan weerarka Faano iyo dagaalka ay dowladda kula jiraan, dhammaantoodna ay warmurtiyeed soo saaraan lagu taageerayo militariga dalka Etoobiya ee laga howlgeliyay gobolka Axmaarada. Waagaana madaxweynaha deegaanka Soomaalidu dee wuu ku qasbanaa oo inuu taageero waxaa ka soo baxay madaxtooyada dalka Etoobiya. Taasi dee waa maragmadoon oo dee cid diidi karta ma jirin. Dee ciddaas waqtigaas waxaa lagu xukumaya Faano, laakiin in ay Faano ay maanta sheegto in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu taageersan yahay Faano, garab taagan yahayna, garabna u yahay, una sheegay inuu habeen iyo dhaarba garab taagan yahay, oo ay ku xardheen sawiradiisa TV-gooda garoonka ay ku sharaxeen, midaasna iyaduna waa mid hadda soo dhacday. Laakiin Faano waxyaabo badan ayay ka sheegeen dowlad deegaanka Soomaalida.
Intayna ka sheegin qodobkan ah ee xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo Faano, waxay dadka Itoobiyaanka ku taxliilinayaan haatan way isku dhaceen madaxweyne Mustafe. Waa run xidhiidh bay lahaayeen, laakiin haatan way isku dhaceen oo Faaniya iyaga wax uu u dhexeeya hadda ma jirayo madaxweyne Mustafe, saa daraaddeed bay u fashilinayaan baa laleeyahay.
Ha, dhawaaqu markuu kasoo yeedhay Faano ay ka Mustafe ay ku tilmaameen inuu yahay halgamaad taageersan halganka Axmaarada, ee ciidamada Faanadana oy dhaheen oo ka dagaalamaya bay dhaheen ka cidhif ka cidhif deegaanka Axmaarada ka dagaalamaya oo qarka u saaran bay dhaheen in militariga Etoobiya ay jebiyaan. Saraakiisha ciidanka militariga hagaysa ee gudaha gobolka Axmaarada ka dagaalamaysana ay Faano ugu baaqday inay soo wada dhiibaan dhammaantood oo ay hubkana dhigaan, dagaalkana ay taageeraan, dhanka Addis Ababana loo jihaysanaya. Waa sida iyagoo Faanadu ay ku faanayso. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida markay sidan ku tilmaameen, dadka Itoobiyaanku waxay kaga falceliyeen ayaa halkan ka akhriyaynaa. Dadka Itoobiyaanku ama aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida arrintan waxay ku sheegeen in ay saddex mid uun tahay. Mid waa inay Faana iyo isku dhaceen Mustafa Cagjar uu xidhiir wanaagsan kasoo dhexeeyey, haddana uu barnaamijkooda kasoo horjeesaday, ayna dhaqaale kaga iman jiray dhanka deegaanka Soomaalida. Dhowaan waa kaan ogeyn ee sirdoonka Etoobiya ay dhaheen lacaga aada u tira badan ayaa deegaanka Soomaalida ka baxa oo xogag Axmaaro oo ganacsatada deegaanka Soomaalida kusugan iyo deegaanka Soomaalida maamulkiisa iyo lacaga dibadda laga soo diray iyo kuwa maamulka Canfarta ay direen, dhammaantaas intaas lacag aada u tira badan ayaa Eritrea gaadha. Wakiil la dhihi jira bangiya Eritrea ku dhacday oo Faano kala baxday, wakiil dhawaan la shaacin jiray sirdoonku ay shaaciyeen. Laakiin hadda Faano inay hadalkeeda waxaa loo dhigay in ay tahay dhaqaalo uga iman jiray deegaanka Soomaalida ama taageero aada u ballaadhan oo ka imanaysay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafe xidhiir ka dhexeeyay inuu go-ay. Arrintanna ay tahay maadaama ninkan xidhiirka inii gooyey, barnaamij badanna uu inaga soo xidhmay oo halkaasi Faano ay wax ku weyday, in ay ninkan ceebihiis banaanka keenaan oo dowladda Etoobiya ay ku diraan si asna tallaabo looga qaado ay ku xumeyn tahay. Dadi saasay u fasireen, waxay dhaheen Mustafa iyo Faano way isku dhaceen, hore xidhiir baa uga dhexeeyay aan la ogeyn, laakiin Faana ayaa fashilsay markuu xidhiirka sii socon waayo oo Mustafana uu arkay inay xaaladdu aada u culus tahay, Faanada barnaamijkeeduna uu aada u adag yahay, iyuu Mustafa ka gaabsadaa laleeyahay. Markuu Mustafa ka gaabsaday, Faana ayadoo arrinta ku xumeynaysa ayaa waxaa laleeyahay maadaama Sooma dee Itoobiyaanku sidiisaba weji mala mogtahay, Itoobiyaanku aad bay u xun yihiin, nimanka Axmaaraduna way kasii xag jiraanba. Arrinta ayagoo ku xumanaya ayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida shaarica waxay keeneen inuu taageerayaasha iyo madaxda Faana ka mid yahay. Dad saasay u fasireen, waxay dhaheen hadduu ninkan weli taageerada u haya mayna buunbuuniyeen bay dhaheen, sababtoo xukunka mayna ku guuleysan. Laakiin hadday xukunka intay ku guuleysan lahaayeen ay dowladdii ridi lahayen, maalinka ay buunbuunin lahayen, dhihi lahaayeen waa halgamaabu ahaa, waa la qaadan lahaa, waxaas ilaa Mustafa weliguu la shaqeynaya. Laakiin iyadoo dagaalku waqtiyada ugu adkeed u marayo, ninkana weli uu gacanta Abiy Axmed ugu jira, maamulkii iyo dowladdiisana ay ku hoos jiraan, hadday shaaciyeen waa isku dhac baa laleeyahay dhexdooda ka yimid. Laakiin dowladda Etoobiya ayay u taallaa tallaabada iyadoo ay ka qaadayso Mustafa iyo waxa ay ka yeelaysa Faano, wax kasoo yeelaysa sida iyadoo u qaadanaysa ama u fasirayso. Qodobna waa qodobkaas. Qodobna waxay leeyihiin Mustafa wuxuu arkay inay xilka laga qaadayo oo Etoobiya oo dhan kor iyo hoos isbeddel uu ka dhacayo dowladeed oo federalismkii nooca qoomiga laga guurayo. Abina uu ashagu sheegay, guddina uu dhisay, guddi aqoon-yahan ayaa isagoo ay isla shaqeynaya, dowladana ay dhisayaan, dowlad kasta maamulka nooca ay u yeelanayso, miisaaniyaddeeda sida ay u qaadanayso, madaxweynaheeda nooca loogu yeeri doono, nooceeda dhan istiraatiijiga la dhisayaa. Marka Mustafa wuxuu soo ogaaday baa laleeyahay in uuna gebi ahaanba xilkan sii joogin oo isbedelku asaga uu saameeyey. Marka maadaama isbedelku uu saameeyey oo uu meesha ka tegayo, barnaamijkan ibumbuniya ah, Axmaaradu ibumbuniya in ayadana ka taw yiri shaarica kale nin balaayaa iga dhiga oo inaan geesnimada ku dhaqaaqay oon anu jabhadda taageeray oon isbedel abigaan kasoo horjeey, abihina uu xilka iga qaadayo, inaan anigu barnaamijkiisa diiday.
Taana bumbuniya waayo oon Abiy anaga kusoo horjeeso, asna uu xilka iga qaaday inaan kasoo horjeesaday. Midna waa midaasay leeyihin. Kooxana waxay leeyihiin, kooxa waxaa jira isbedel doonaya oo afgembi ka diyaarinaya magaalada Addis Ababa, oo qowmiyado badan iswato, gurubo isu tegay ah. Tigray baa ku jira, Axmaaraa ku jirta, waxaa ku jira bay leeyihin Oromaa ku jirta. Xoogagaa isu tegay ayuu Mustafa xidhiidh la leeyahay baa laleeyahay, oo hadhow inay Mustafa oo barnaamijyadan jabhadahana taageersan, oo kuwa jabhado dhan oo isku wada xidhan baa laleeyahay. Tigraygu ay ku qanacsan yihiin in barnaamij Abiy meesha lagu dhaafiyo. Horta dadka Itoobiyaanka oo dhan, mucaarad maxaafad, hadda waxay isku raacsan yihiin Abiy in meesha la dhaafiyo. Dhammaan waxay isku raac qola maanta Abiy taageersan, ama Oromo ha noqoto, ama Axmaara ha noqoto, ama Tigray, ama Soomaali, ama Canfar, ama Hareeri, ama Benishaaguul iyo Dhabuug iyo wax doon ha noqoto, qoomiyad maanta Abiy taageersan ama aqoonyahankooda ama maleeshiyadooda ay taageersan malaa la yidhi. Qolo walba waxay leedahay Abiy si uun bal ninkan meesha loo dhaafiyo, maadaama dalkii uu baaba'ay, dalkii Etoobiya loo yaabo, xaaladuna ay aad iyo aad usii adkaanayso, qolo walba ay u saxbadmaysaa. Marka qolyo u istaagay baa jira, si aan ku inqilaabnaba, si umaan ku inqilaabaynaa oo ninkan aan meesha ku dhaafinayna oo dhulka aan oola simaynaa. Qolyahaas buu ayadana ku xidhan yaha laleeyahay, oo barnaamijkan ayadana Faanada ayaa oo yaa iyadana hawshan u gelisa laleeyahay. Marka Mustafa inay Faano soo qaadatay keligii wax un baa jira kolley. Mustafa ninka miskiinka ee Jigjiga iska jooga ee shar iyo khayr toona lahayn, in Etoobiya aayaheeda fagaaradan waxba laga weydiinin, inay Faano soo qaadato kuwo ka cadowsan baa jiri karay, oo sida ninka ugu weyn ee wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen oo ay dhahaan waa Faano, guddigana uu ku jiraa, rag siyaasiyiin ay ku xumayn lahaayeen, ama Tigray oo kale ay dhihi lahaayeen Tigray baana taageeray oo hubka u badnaana siiyey, si Tigray qudhigooda Faano liiska loogu xukumo, inkastoon ayaga Tigraygan hadda aan waxbaba laga qaban karin oo hawshoodu ay aad u adag tahay. Marka waxyaabo badan ayaa ishuwan, laakiin dowladda Etoobiya tuhun qudhigeeda waxaa ku jira inuu Mustafe uu taageersan yahay xogagan Faano. Sirdoonkuna hore waxbay sheegeen. Marka waan arkaynaa saacadaha soo socda bal wixii ka yimaada hadalka iyo asagu jawaabta uu ka bixiyo.
Waxaa jira dowlad deegaanka Soomaalida inay ku tilmaameen inay suuragal tahay in dhowaanba looga dhawaaqo jabhad Liyu Booliso badan halkaas ay ka dagaalamaanba. Arrintaasi Faana ay fashilad maxay tahay?
Arrintan waxay daba socotay hadalka Mustafa ay ka sheegeen. Markay Mustafa ay barnaamijkiisa ka hadlayeen ayaa waxay dhaheen sidoo kaleeta saraakiil yaa nala soo xidhay deegaanka Soomaalida oo barnaamijka Abiy xilka lagaga qaadayo. Horta Abiy olole ka dhanaa socda, qayb dagaal, qayb inqilaab, qayb arrimo dibadeed, qayb dhaqaale, qayb siyaasi. Barnaamijyo badan ra'iisul wasaaraha Etoobiya ku socdaa jira oo weerar ku socda. Abina uu ogsoon yahay hadda in si dhab ah looga soo horjeestay oo Etoobiya oo dhan ka soo horjeesatay, wuu dareemayaa culayska socda oo asaga karkaarka lagu weydaarinayo. Si kastoo ay horta Abiy wuu tegayaa, qaabku wax ku socdo nin tegaya ayuu u egyahay. Sidii waqtigii Cabdiile markuu dhacayo uu dhahayay deegaanka Soomaalida dhan waa wada degmo, hal qabala male, dhammaantii waa degmo. Waa ninka shan tuulo oo isku dhegan shan degmo ka kala dhigay markuu dhacay. Marka nin walba markuu dhacay wax badan ku dhawaaqaa. Abiy wuxuu leeyahay markaan tegayo waxaan ku dhawaaqay dowladda Etoobiya cusub oo noocay tahay aan la garanayn. Ma muxuu dhihi doonaa qolo walba waad go'deen? Wuxuu dhihi doonaa qolo walba federalism waan ka laabtay oo generaal baan meesha u magacaabay, wax baarlamaana ma jiri doono, wax guddi fulina ma jirto, waxyaaba badan baa horta soo socda. Laakiin waxaa la og yahay oo dadka ra'yi ururinta ay sheegayaan Abiy inay ummadda dhan kasoo horjeesatay, xilka qaadistiisana meel kasta laga diyaarinayo, waddo kasta oo la mar, inkastoo hubaysan yahay oo dee nin god ku jira uu yahay, qorigiisana uu haysto. Laakiin Faano waxay leedahay, aan usoo noqdo qodobkeeda, deegaanka Soomaalida taageera aad u ballaadhan baan ka helnay oo xilka qaadista Abiy qaybo ka mid ah. Maxaa waaye xilka qaadistaasi? Xilka qaadista aan soo ogaanay ama Abiy ka dhanka waxay leeyihiin in saraakiil dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dhawaaqi doonaan in ay Abiy Axmed la dagaalamayaan, ciidamo Liyu Boolis iyo jamhado ah oo ka dhana Abiy Axmed deegaanka Soomaalida laga dhawaaqi doono, xabaduna ay ka bilaaban doonto, kooxihiisa militariga hadee ayagu markaa caloosha shaqeysayaal ugu yeedhayaan in ayagana deegaanka Soomaalida laga soo saari doono ayay leeyihin. Soomaalida iska soo saaraysa bay leeyihiin dabaqoodhigii Abiy iska soo saaraysa, Soomaalida u istaagtay bay leeyihin, dareentay waxa ay shacabkooda Axmaarada walaalahooda ay dareemayaan, dareema bay leeyihin. Ya marka waxyaabaha la yaab kale Leeyahay dhuuqo gelinayaan.
waxaa dhuuqo gelinayaan.
Soomaalidoo dareenta bay leeyihiin inay walaalahooda Axmaarada dhibka lagu hayo ee markay u adkeysan waayeen ayaguna inay la dagaalamaan go'aansaday leeyihin. Marka Abiy oo waxay leeyihiin afarta gees dab kaga socdo, waxay leeyihiin Oromo maxaa kala dagaalamaysa oo nimankii oo leedaha ee dhanka Soomaalida ka bilaabaysa, ee kuwa Canfara waxaa jira halka ka dhaqaaqay oo naf lahayn oo usii awood badnayn, Axmaarada baa shidaysa, Tigrayga barnaamijyo kala soo wada. Abiy waxay leeyihiin maalinba maalin ka dambaysa waa meel kasii furanaysa. Marka waxay leeyihiin Soomaalida waxay ahayd meelihii u nuglaa Abiy xukunkiisa, meelihii uu salka dhigtay ayay ahayd bay leeyihin. Marka halkiiba hadda barnaamij ka socdaa bay leeyihin ka dhana Abiy Axmed oo lagaga dhawaaqayo jamhado Abiy Axmed xilka lagaga qaadayo, maamulkiisa lagaga soo horjeedo. Oo sidoo kale waxay leeyihiin Hub baa laga keenayaa Soomaaliya, hub aada u tiro badan ayaa Soomaaliya laga soo iibinayaa. Hubkaas deegaanka Soomaliya lasoo gelinaya, hadhow baa Liyu Booliska lagu taxayaa bay leeyihin. Markii lagu taxo kadib Liyu Booliskaas ku howlgelayaan. Liyu Boolis yala iyagu ku weerareen dowladda Etoobiya weerarayaan bay leeyihin. Barnaamijka xataa waxay u tiirinayaan inuu Mustafa qudhigiisu uu qayb ka yahayba dadka hubka soo gadaya ee hubeenaya Liyu Booliska.
Horta waa barnaamij dood weyn ka dhaliyey fagaarayaasha dalkaasi Ethiopia. Waana barnaamij ay aada u hadalhayeen maalmihii hadda ugu dambeysayba ama saacadihii ugu dambeysay baan dhehe. Marka horta deegaanka Soomaalida isma lihi ciidamo Liyu Boolis intay qori qaadaan bay Amxaara ku ridi ama Ethiopian ku ridi, isma lihi.
Waan gartay.
Waayo dhiigooduba waa iska canjeero, dhiigooduba waa iska maaragtay xabashi, dhiigooduba waa iska Waa iska qushaash wey marka hore waxa loo aasaasay.
Waxay cunaan bay ayagu ka fikiraan.
Marka waa laga yaabaa dad kale inay waxaan ka dhidhiyaan, laakiin ciidamo Liyu Boolis oo saa noocaasa ya Ethiopia xabad ku ridi isma lahayn.
Maya, midda loo dagaalamaya hadda ma aha Ethiopian cayb maaha. Waxa loo dagaalamaya waxaa waye xuquuq raadis iyo mushaar, mushaarkii baa go'ay. Hadda Abiy Axmed waa kii maalimadii shalay yiri ama dowladda Ethiopia ay soo saartay in shaqaalaha dowladda la dhimayo. Shaqaalaha dowladda la dhimayo waxaa kamid ah ciidamada. Ciidamadu shaqaalaha dowladda ay kamid yihiin, mushaarka laga jarayo. Deegaanka Soomaalida budgetka ciidamada badnaa ku baxayay yaa meesha ka baxaya oo ciidankooda loo yareyn doonaa. Waxaa ciidan tiro yar ayaa loo qori oo loo sheegay ciidanka inuu tiradiisa inuu ka badnaan karin oo mushaar loo soo fasaxayo una jirin. Hadda ciidamada deegaanka way badan yihiin, 300,000 bay madax gelinayaan baa la yidhi. Markii maleeshiyadii arbaab batanaa iyo Liyu boolisyadii iyo booliska caadiga iyo wax walba la isku daro, waa ciidamo aad u tiro badan oo laakiin budget dowladeed wada qaata, haba yaraata haba badnaatee, laakiin systemka la yareynaya noocaasa. Marka Faano waxay leedahay wixii noocyadan oo dhan ee deegaanadii soo food saaray ayaa dulqaadkii baa dhammaaday leeyihin. Ninkan maalin walba wax hor la yimaadaa. Maanta markuu leeyahay shaqaalihii dowladooyinka la kala dirayaa, haddana uu leeyahay systemkii dowladnimada wax ka bedelayaa. Dee adu moogtahay gabadh uu soo guursaday ma tiide, meesha ma fadhiyeyside, marmar bay bahashu ku taaban. Marka waxay leeyihin deegaanada waxaa taabtay tallaabo xumada iyo qorshe xumada Abiy Axmed baa taabatay leeyihin. Marka Mustafa dowladda deegaanka Soomaalida kharaarkii baa gaadhay oo hadda xabad bay ka doorbideen, tolkood bayna soo raacayaan Abasiiniyo wakaas xabadda saasay kusoo gelayaan Soomaalida.
Waa gartay.
Waka marka waa bahasha xag waa la wada gelaya dagaalka.
Baasha Mar haddii meeshaa la gaadho waa farxaan oo lugaha dhiiqa kuu gelinaya.
Maya, waa la gelaa dagaalka. Iga qortaas, Soomaalidu way geli dagaalka. Wakaas way socotaa bahashu.
Ay, waan garanay. Guddiga dib u heshiisiinta ee dalka Etoobiya walaac bay ka muujiyeen in Etoobiya ay dib u heshiiso oo miis la isugu wada yimaado. Maxay sheegeen?
Yo, horta waxaa jira heshiis qaran oo dalka Etoobiya loo qabanaya jira oo qowmiyadaha dalka Etoobiya dhan guddigan mar horu Abiy asaasay. Soomaalida waxaan umalay hal nin baa ugu jira oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo adoo aqoon-yahan wuu sheegtaa, siyaasiyiin hore Etoobiyana Abasan ay waxaas safiir buu ahaan jiray.
Ina dirir wey.
Yaa ugu jira, haa. Marka guddigii waxba way dhaqaajin la'yiin, shirweyne way qaban la'yiin. Waa kii waagi dhaweyta Jigjiga yimaadeen, ay la kulmeen asxaabta mucaaradka, ay la kulmeen oo ay shir ugu yeedheen qaabka wax loo qabanaya, sida ay uga qayb galayaan. Mar waa kii safiirada ee reer galbeedku ay u qabteen mucaaradada Etoobiya oo dhan sida shirka looga qayb galayo. Xataa shirkan waxaa abaabulaya Maraykan, reer Yurub baa wada, laakiin guddigu Abiy magacaabay baa jiray. Guddigii ayaa waxay soo jeediyeen gobolada Axmaarada iyo Tigray inaan gacanta dowladda ku jirin, amar dowladeedna uun ka shaqaynin, qowmiyadahana ay dagaal ku jiraan. Tigrayna dee xuduudkooda way iska xidheen, amar dowladeeda military intii la amro wax dhaqan geli kama shaqayn karo. Wada heshiis xabad joojina la galay, heshiiska xabad joojinta ee Tigray lagula heshiinayay ayaa weli shaqeeya oo dee Tigray dowladda weli haddii dowladda heshiis ka baxa Tigray markasta waxay xabad waan bilaabayna haddii heshiiskii la fulin waayo oo waa niman awood leh oo dowladda awood mayna ka xayoobin. Midaas waa midaasoo shirweynaha qaran Tigray kuma qanacsana, sababto Tigray waxaa ka horeeya in heshiiska la dhaqan geliyo. Ayaga dowladdu 3 bilood isu qabteen, 3 bilood dad soo oofin weydaan waa xabad bay dhaheen Tigray. 3 bilood baa la sugayaa inay dhammaato. Abiyna ka hor ma oofinayo, waa laogyahay dee Abiy tiisi baaba xaaladdu aad u adag tahay. Axmaarada kuu timid, Axmaarada waa la qaxay, Axmaarada dagaal baa ka bilowday. Dagaalkii dadka Axmaarada way qaxeen, aqoonyahanka way qaxeen, siyaasiyiinta way oday dhacmeedka way qaxeen. Waa wax la dilay iyo waxa qaxo, wax dalka cararay waa iyo waxa dalalka dariska isku dhiibay waaye. Marka Axmaarana kama jirto dowlad shaqaysa iyo oday lala shiro iyo meel lasku yimaada ma jiro. Odayga Axmaarka wiilashiisa saddex iyo afar way dhinteen, mid hadduu jiraan dagaalku ku jiraa. Marka cid wax la weydiiye male. Marka waxay dhaheen labadii qowmiyadood ee dalka Etoobiya ugu tunka weynaa ama siyaasadda Etoobiya gundhiga waan jiray, waxba waan ka qaban weyn, gacanta ka taagteen. Guddiga marka hore waxaa loo magacaabay inay dalka Etoobiya oo dhan ay shirweyne qaran ka qabtaan oo ay ergooyinka kasoo xulaan. Marka waxay dhaheen Axmaariya Tigray ergooyinka ma soo xuli karo, dowladda u sheegeen. Abiy Axmed waxay dhaheen annagu qof Tigray ma soo qaadan karo, qof Axmaaran ma soo qaadan karo, siyaasad ahaana dee iskuma qanacsana, gobol Axmaarana kama howlgeli karo oo lasdilayaa. Tigray haddaan tegi lahayna, Tigray barnaamijka dowladda waxaaba ka horeeya weli maamna heshiinin bay leeyihin oo qorigaan weli sidanaa oo weli waxaan sugaynaa inaan Dowladda aan meel kusoo kala hadho. Marka hadday Tigray Axmaara ka maqan yihiin, Etoobiya shirweyne qaran ma ka qabsoomaya? Midaasay dadku isweydiinayaan. Waa maya, kama qabsoomayo. Waxaa la dhihi karaa waxaa heshiiyey oo wada hadlaya Oromo iyo inteedii wixii ay xukuntay. Iyay xukuntay Oromo. Oromo waxay xukuntaa Soomaali iyo Canfar iyo Hareerida iyo Benishangul Gumuz iyo qolyahan ayaga bariga Walaytada iyo Dhabuuga, waxyaalahaas ayay xukuntaa. Dadka yarka haddii shirweyne loo qabanayo, dee waa caadi.
Waa iska yeesmaan dadkaas.
Dadkaas waa iska yeesmaan. Dadkaas wax lama weydiiyo. Ma aha qoomiyadaha go-aan ka go'o, ma aha, waa dadka iska daba dhilifka. Waad ogey Tigray markay xukunka hayeen, xisbiyo badan baa Etoobiya ka jiray. Xisbiyadaasi waxaa shaqeynaya oo keliya ahaa laba saddex xisbi ah oo awoodda koowaad ee labaadka. Soomaalida iyo dee cod ma lahayn. Dadka cod kale waxay ahayn Tigray iyo Oromo iyo Axmaar ay lahayn. Laba meeshay ka maqan yihiin oo Tigray iyo Axmaarada meeshay ka maqan yihiin. Marka wax shirweyne oo ka hirgalaya total ma jiro Etoobiya. Taana fashil baa ku yimid, waana midda lagu xidhay in dhaqaale Etoobiya loo fasaxayo, in Etoobiya heshiisoo wada fadhida la arko oo siyaasiyiinta dhannaa arkaan. Waa in la arka Gabrasiyoon oo fadhiya meesha, gudoomiyaha xisbiga TPLF, waa in la arko asagoo meesha fadhiya. Waa in la arka Getachew Reda oo meesha fadhiya, ma fahantay? Waa in la arko ninka la dhihi jiray, muxuu ahaa, Gabre muxuustay, ninkii sirdoonka Etoobiya, muxuu ahaa magaciisa?
Asafa miya? Getachew Asafa.
Getachew Asafe. Waa in la arko oo ahaa nin adduunka aad ay u yaqaanaan oo Etoobiya la dhaho 27 sano iyo sirdoonka xukumayay. Waa nin libaax oo Etoobiya taariikhda ku dhex leeyahay la dhahay. Aduba Tigraygu taarikh ku leeyahay, Etoobiya taarikh Etoobiya lagu uu gumaado, uu xasuuqee. Tigray dhexdooda iyuu sharaf ku leeyahay la yidhi, oo dadka go-aanka gooye waay. Waa dadka wax laga gooye Tigrayga. Waxaa lagu Asafahaasi waa Getachewga, waa Gabrasiyoonka labaad baa laleeyahay ay Tigray u yaqaanaan, oo ninka go-aamada weligii dalka mun ka bixin ogaada. Intuu dagaalku socday qorigu sitay, muuqaalkiisana lama arag. Weligii hal habeen baa muuqaalkiisa la arkay oo sawirro gudihiisa la arkay. Markaas ugu horreysa sawirkiisa lasoo qaado, satellite waxa qaada garan maayo. Marka raggaasoo fadhiyin waa Axmaarana waa in la helo odayaashooda la yaqaana, abagadhayaashii oo qorigooda duurka galay iyo saraakiishii mucaaradka ee Faane ee uu ku jiro ninkii la dhahayay Eskinder Nega. Waa in la helo, waa in Axmaaro la helo ku jirta qaybta shirweynuhu ka socdo. Taana lama helayo. Marka waxay ku cadaynaysaa Abiy taana inuu hadda ku fashilan yahay ayay ku cadaynaysaa, oo gebi ahaan barnaamijkaasi uu fashilmay wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal leh.
Dee qodob kalena inoo hadhay.
Haye, maxay noo hadhay?
Qodobkii Baxardaar.
Haye, Baxardaar iyada maxaa ka socda?
Baxardaar dagaal baa ka socda.
Haye.
Warar had soo dhacay ayaa waxay sheegayaan inay laga maqlayo hubka aad u culus fadhiisimo weyn militariga Etoobiya ay lahaayeen. Horta maalmihii ugu dambeysay waxaa la yidhi waxaa jiray dagaalo culus oo magaalada nawaaxigeeda iyo deegaanada ku hareeraysan ka socday ayaa jiray oo dagaal culus ahaa. Dagaaladii dowladdu aad bay yaa halkaas awood u saartaa la yidhi, oo celiga dhulba way kula dagaalamaysa, inkastoo warbaahinta laga qarinayay. Laakiin maanta xabad waxaa ka dhacaysaa Baxardaar. Gudaha hadda magaalada caasimadda lafteeda madaafiic iyo hub baa laga maqlaya iyo gantaallo ku dhacay baa la yidhi goobo oo maamulka ay ahaa Xarumahooda, xarumihii maamulka caadiga ku shaqeynayay, gantaalana way ku dhaceen baa la yidhi, madaafiic bay ku habsatay.
Fadhiisimo ahaa.
Haddana rasaasta caadiga hubka la isweydaarsanayo ayaa si toosa gudaha magaalada looga maqlaya. Marka waxay kugu cadaynaysaa Faana inay maalmihii ugu dambeysayba dagaalku way soo waday, haddayna caasimadda kusoo biyo shubatay. Waxaa laga yaaba warkan warka ku xiga inay arrintan ka bedela soo baxdo, in caasimadda la qabsaday, la jaa-idsaba loo jahaystay. Waxyaabo badan baa socda. Nimankii Faanaha saraakiishii ku jiray dhuumanaya godadka ku jiray dhammaantood Baxardaar korkeed weyn. Eskinder Nega isagoo sankalaabkiisi wata oo bakooradii dheereedna wata ayuu dhex dhutinaya dagaalka. Wuxuu ku leeyahay, xageen u socdaa? Kilo arad baan u socdaa.
Arad kilo.
Wuxuu le waxna hor istaagaya male. Wuxuu ku leeyahay sidaa daadkaan u soconaa, kule daadka Eritrea nimanka soo tababartay. Marka ninkii Abiy ah waxaan malay dhiiqo yaa lugaha loo gelay, barnaamijkiisa inuu soo afjarmayo ayay u badan tahay hadda.
Iyo Aad iyo aad buud u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Xaaladda dalka Etoobiya ma aasaa goona oo ma indha fiicna, waxaadna moodaa in ay maalinba maalinta ka dambeysa kasii darayso, waana u rajaynaynaa inay kasii darto oo qowmiyadahan la isku hayo ee xuquuqdoodii la cunayo qowmiyad walba ay deegaankeeda u tashato. Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa hadduu Rabbi idmo in Etoobiya ay burburto, meesha lagu kala tago. Daawadayaal, barnaamijka sii shargaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib u kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.